Kulankan oo ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxaa ujeedadiisu ahayd sidii saxafiyiinta ka howlgala magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay ula shaqayn lahaayeen maamulka gobolka Sool, islamarkaasna labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen horumarinta guud ahaanba gobolka. Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shide oo kulankan shir gudoominayay ayaa xusay in saxaafaddu ay tahay indhaha koowaad ee bulshada. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in saxafiyiinta gobolka Sool iyo maamulka gobolku ay ka wada shaqeeyaan horumarka gobolka Sool.
Maanta waxaan la kulmay bahda saxaafadda oo ah kulan aada u muhiim ahaa, isku xog wareysanaynay, talo isa siinaynay. Insha Allah wuxuu noogu gabagaboobay wanaag buu noogu gabagaboobay. Insha Allah wanaagna waan ku wada shaqayn doonaa, wanaagna waan isku baranay. Waxaanan ku wada shaqayn doonaa sidaa iyagu ay ka hadleen nabadgelyadii horumarinta gobolka labadaba waa isku garabsan doonaa saxaafadda. Anna waxaan u ballan qaaday wixii cabasho ee ay saxaafaddu ka cawatay in aan kala shaqeeyo, xalintoodana kala shaqeeyo. Waxaan baaq dirayaa gobolku waa nabadgelyo. Qof kasta oo daba jooga iyo mid kasta oo guda jooga waxaan u dirayaa gobolka Sool waa nabadgelyo. Gobolku wuxuu u baahan yahay horumarin buu u baahan yahay. Gobolka waxaa ka jirtaa biyo la'aan xoog leh oo gobolku wuxuu ka cabbaa baraago. Baraagaha uu ka cabbaayo iyadoo 200,000 oo qof gobolka Sool ay ku nooshahay, Laascaanood gudaheeda ay ku nooshahay, ayaa berked booyd ka soo qaadaysa ku cabbaa. Markaa waxaan codsanayaa dadka diasporada ee gobolka u dhashay ee ku nool dibadaha, hay-adaha kuwa maxalliga iyo kuwa caalamiga ah labadaba, in lala socdo in gobolka ay ka jirto biyo la'aan.
Raxiim, anigoo Cabdiqani Goox ka mid ah suxufiyiintii saaka kulanka kula qaatay guriga gobolka barasaabka cusub ee gobolka. Gudoomiyaha waan u mahad celinaynaa kulankan oo ahaa kulan muhiim ah oo guud ahaanba saxaafadda gobolkan ka shaqeysa iyo gudoomiyaha yeesheen, qaybna ka ah kulamo kala gedisan oo gudoomiyuhu la yeelanaya qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha waxaan isla soo qaadnay qaabka saxaafaddu u shaqeyso, isagoo aan ku tilmaami karno inuu yahay mas'uuliyadda saxaafadan aqoon u leh, fahmi karana. Runtii qodobadaan isla soo qaadnay badidoodii iyo dhammaantoodba waan isku afgaranay.
Maanta waxaan kulannay gudoomiyaha gobolka Sool, gudoomiyaha cusub Yaasiin Maxamed Shire. Waxaan ka wada hadalnay arrimo badan sidii gobolka loo horumarin lahaa, saxaafadda iyo maamulka loogu wada shaqeyn lahaa baan ka wada hadalnay. Adugu qodobada badanaa waan isla afgaranay maamulka gobolka Sool.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Universal, Laascaanood.